Somaliland oo uu waayey oo aan ogolayn oo dhinaca Etoobiya u badatay iyo Abi Axmed oo culays fara badan soo saaray oo dhinaca kalena waxa weeye in Daaroodkii, meeshii Daarood oo dhan uu waxba ka waayey, labadii maamule ugu waaweynaana uu waayey. Markuu labadaa maamul waayey, waa inuu wax Daarooda oo meeshii la keeno oo sawira waa in la helaa. Waa aniga aragtida saan u qabo weye. Marka Khaatumo annagana danta noogu jirtaa waxa weeye inaanu aqoonsi helno oo Qaramada Midoobay iyo adduunyada iyo dadka tusno in Somaliland aanay dhulkan xukumin, annagu aanu leenahay, dadkii dhulkan lahaa go'aan ka gaadheen, la khasbayo, inaanu taa ku dagaalano. Labo, inaanu calanka Soomaaliya meesha ka taagno. Marka toddoba degmo oo calan Soomaaliya maanta ka taagan yahay oo Xasan Sheikhu xukumo, maxaabiis baan ku siinayaa, isla markaana goboladaas aan kugu waxaan saxeex.
Xasan Sheekh Maxamuud Toddoba degmo oo Khaatumo ay joogto waxaa kaga daran mawga. Haddii meesha laisku afgaran waayo, Cira wuxuu ka degayaa Addis Ababa. Caawa Gebile bay joogaan. Markaa Soomaaliya iyo Jabuutiba way ku daysay. Haddaba ka loo socdaa Khaatumo maaha, ka loo socdaa Khaatumo maaha iyo Fadhiye.
Mawgii wuxuusan u
Ninka loo socdaa ee la doonaya waa ninkii meesha la geystay wey.
Ninkii meesha la geystay waxa loo hayaa kuu sheegay hadda.
Haddaba Marka kan qiimo kastoy ku kacayso, Soomaaliyana waxa u dana mawgaas inaan la seexin, Jabuutina waxa u dana mawgaas inaanu hirgelo, dekadiisu aanay xidhmin.
Horta wax yar.
Khaatumo iyaga intereskooda koowaad maaha,
Ciro shalay maxaa meesha loo geystay? Ma oga inuu ka noqdo soo maaha?
Mawga la geysto. Marka condition kastuu la yimaada isaga waa loo fulinaya.
Dee condition kuma xidhi karo, shalay baa meesha loo geystay, lagu geystay.
Eg, ilaa hadalka sideedaa loo yidhahdaa. Hadday yidhahdaan Khaatumo desperate ka dhiga oo ila weerara, way la gelayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu faa'iiday isagu, kala goyi meesha uu ka tegey.
Tahay muxuu faa'iidaya marka?
Soomaaliya dhibaato kuma haysato. Iyaga dhibaatada haysta waa mawga.
Xasan Sheikh Saa uma shaqaysa siyaasadda.
Mawga markaa final stage buu taagan
Ma arag weerar, dhegeysa wax yar.
Ku soco.
Siyaasaddu saa uma shaqayso. Waddanka Taiwan la yidhahdo, Taiwan waddanka la yidhaahdo iyo waxaa lagula dagaalamayaa China. Way si Maraykanku wuu ka guuri karaa oo saldhigyadiisa military iyo hubkiisa nuclearka yaalla wuu ka guran karaa, laakiin muxuu ku dagaalamayaa? Inuu China ku torture gareeyo. Meesha loo yaqaano Guantanamo Bay, Kuubaa lagu ilaaliyaa iyo dhul baa lagu ilaaliyaa in aan Ruush soo fadhiisan. Khaatumo annagana danta noogu jirta waxa weeye inaanu maamulka aanu federaalka dhex fadhiisano, xuquuqdayadii hello, dhaqaalahayagii hello, ictiraafkayagii hello. Isagana waxa danta ugu jirta ay tahay inuu Somaliland ku cadaadiyo oo yidhahdo dhulkan ma xukuntaan, dadkan waad khasbaysaan. Marka qof baastooladii qura uu ku dagaalamayay dhiibaya ma jiro. Haddii Somaliland waqooyi intii Ingiriisku xukumi jiray ay israacdo, wax u diidaya ma jiro.
Way aragsoona waa ku soo qaban doonaa iikaadi.
Anaa u banaynaya hadduu doono. Marka anaa rabaa inaan iska seexdo mar dhow.
Way isagu xaggaasu istaagay.
Anaa uga degaya, soo qaba ogaas.
Anaa seexanayo oo iska tegaye.
Ii joog.
Wareer.
Ii odayga way.
Ogaas aan qaato markayga haddaba, please.
Way iirkaadi aarka ayaa wuxuu yidhi update cusubanaya soo taagay gacanta. Way intuu odaygu inoo imanayo
Ma ku sii socdaa laba kelmadood markii uu iga joojiyeen?
Siida laba kelmadood dabeetana Saciid aynu dhiibno.
Ku soco, nin weyn.
User iyo nin weyna waa joogaa. Aynu keliya dul taagnaan.
Ha, may baasha waxaanu ka tegaynaa horta emotionka ka tegaynaa.
Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Xamse Oo Xasan laftiisu wuu imanayaabaa la leeyahay.
Argacaliya aan hadlo intaa yar aad wax raaraadinaysaan, laba kelmadood oo in anfacayaan idhaahdo.
Ku soco. Siida.
Ku soco adeer, ku soco, ku soco.
Horta ninka duqa ay yidhaahdaan si siyaasiyan oo fog buu u hadlayey, waxbaanu idin tustusay.
Duqu waa siyaasi weyn, waa siyaasi weyn Waa sababtaan u leeyahay hadegina joogaan u leeyahay, isagoo meelo badan buu wax ka eegaya.
Anigu waan idiin
Ku soco.
War waa education person. Anigu waan qaawinayaa waxaanaad ka gagabanaysaan baan qaawinayaa.
Ku soco.
Ilaa adeer gacliya waxa wada shaqaynaya system ahaan jabhaddii la odhan jiray SNM iyo SSDF. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waa wada shaqaynayaan. Khaatumo marka waxay la socotaa dowladda Jabuuti iyo Khaatumo iyo Xasan Sheekh. Marka halkaa Midowga Afrika ninka fadhiyaana waa Jabuutiyaan oo madaxweynaha ka ah hadda. In adeer haddii lagu farxi lahaa iyo haddii laga nixi lahaa, wadahadalkaa aad arkaysaan saas bay ku tahay labada maamul markay soo hor fadhiistaan oo reer waqooyiya inaanay jirin wax Somaliland.
Walaala mashquul baan galay iraa lahada.
Wax Somaliland la yidhaa.
Ha, ii kaadi leew yarkaadi.
Inta Somaliland ay jirto, eeg, inta Somaliland ay jirto baa SSDF na jirtaa. Marka long time baad ku soo wada shaqaysateen, ictiraafkuna uu sanka kuu saarnaa, laakiin nasiib darradii iyo madaafiicdii Laascaanood lala dhacay waxay keentay Hargeysa inay noqoto maamul goboleed ka mida dalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waa aragtidaada, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Way, aragtidaada way, waa kugu ixtiraamayna way.
Joog niyo, bal joog, joog, joog.
Yarkaadi, nin weyne waa kuu dhibaya, waa kuu dhibaya.
Anigteeda qaato dee, caawa dhimaa.
Waa la maamulayaa meesha.
Oday fogaaday baa.
Ha, ii kaadi, anaa waan idiin qaybinaya.
Ugaaskeena maamulaya.
Fadlan qolooyinkiina hoosta jooga shaashada inoo garaaca fadlan, si aan riboodada uga hortagno. Nin weyne waa kuu dhiibaya haddii aan la idmo. Cabdiqaadirow, mid iyo laba haddaad oranayso intaanan argo arag soo lu dhiibin oo isaguna lahaa wax update cusub baan hayaa, laakiin inta badan da waynoo wax miiska yaallaba wax inoo qarsoomana waxba ma kala qarsoon.
May horta waxaan doonayaa anu dadkan inaan ku waaniyo meeshan, maadaama inaku horta decision maker ma dhihin, inaku go'aan ma gaadhno. Waxaynu nahay waxbaan falanqaynaa, inaku siyaasadaan falanqaynaa. Inaku Somalilandna ku dari mayno Khaatumo, Khaatumona Somaliland ka goyn mayno. Taas waa iga hafeef. Inaku waxaan nahay political analyst baynu nahay. Emotionka waa inaan reebnaa, wixii possibilityna waan isweydiinaynaa. Hadday marka qadhaadhahay waa la isweydiinayaa. Arrintani waa arrin meesha timid weeyaan, wax la qariya maaha. Mar hadduu Firdhiya tegayo Jabuuti, Cirana tegayo, kolley dee waa labadii nin is hayay, waxaa in mediationka loo qabanaya. Okay, marka ani aragtideeda waxay ila tahay, anuu reer Jabuuti baan ahaan ku yiri ee aragow ee ugaas, waxa weeyaan Jabuuti fida bay ka noqotay Somaliland oo sii jirta. Haddii iminka isku soo darto wayba usii awoodin bay sii kordhisay. Waxaan kuu sheegayaa wiig bay nooga dhiman waxaa iminka sheekadaas kusoo dhammaan doonto. Jabuuti waxay rabtaa wax la yidhaahdo elimination, Somaliland elimination gebigeega oo dhanba. Intaasaan kusoo gabagabiyay. Aad baan kuu salaamaya, si qofkaad rabtid.
Waa halkan uu Axmed ka leeyahay, duqu ka leeyahay, dhinaca koonfurta Jabuuti baa gacanta ku haysa. Marka dhinacii kale ee waqooyiga ahaana hadda iyadu gacanta ugu jira, waayo xitaa ninka meesha yimid iyagaa keenay way.
Abti, ma hadli karnaa?
Ha, inanta siida, Khadra siida, war inanta idinka yar horreysay, raalliga ahaada, siida.
Abti, waxaa weeyaan anagu horta asalaamu calaykum, waan wada salaamay. Waxa weeyaan odaygan Ciro waa ka imanaya berri Jabuuti. Waxaa kasii horeeya layidhi waxaa jooga suldaano oo reer Somaliland ah, yaa imikadan jooga Jabuuti ah, saa ula socda. Marka waxa weeyaan waxaa la furayaa wadahadaladii Soomaaliya iyo waxaa lagu leeyahay MOT-da ka noqo MOU-ga, ma fahanteen? Anagu marka haddaan Cafarnahay, aan qowmiyadda Cafareed aan kasoo jeedo, amba sympathisant jahabada fruitka, waxa weeyaan annaga siyaasadan way noo fiican tahay inaa Ethiopia aan la isolated laga dhigo, because Ethiopia maanta Abiye markaa anagu maanta na caawin doona insha Allah, garabkaygu noqon doonaa, because anagu waa Ismaaciil Cumar Gelisaan iskaga ridi lahayn.
Marka isaga waxaad ku khasbaysaan inay Jabuuti feedh garayso oo aanu dhinaca u dhaqaaqin. Marka mowgaad meesha ku dilaysaan idinku?
May, anagu waxaan marka hore la soconay Muuse Biixiyo MOU-da, laakiin waata sheekadii dhinaca kale iska bedeshay. Siyaasaddu waa sidaas
Ha, marka aduu dhinaca kale aad ka eegeysa.
Wala marka anagu
Marka adu waxaad leedahay haddii mowga halkaasi wax weeye Geela ku cancel gareeyo, waxaa imanaysa in Cafarta iyagana lasoo empower gareeyo.
Maya, anagu MOU-ga anaga waxba nagama gelin abti, anagu
Idinku waxa u socotaan inaad powerka meesha ka riixdaan waay waa la kala
Voilà, anagu waxa waa ka waxa weeyaan anaga waxa weeyaan inaan Ismaaciil Cumar Geele meeshan aan ka qaadno, because Geeska Afrika oo dhan baa ammaan kala. Somaliland ma arki karo, jaarkii oo dhan buu rabishayaa. Iminka xulafo waxa weeyaan waa Egypt buu keenay maalintii dhaweyd, madaxweynihii Egypt buu yimid, waad ogeed. Isla markii Oromadii baa la mustaafuriyey. Waxaasoo dhan annaga waxay noo tahay guul siyaasadeed, because waxaa mar walba imika isku xun yihiin mogta Abiye iyo anagu, Abiye iyo Ismaaciil siyaasadda imika isku xun yihiin baa anaguna ka faa'iidaysanaynaa, which is very good for us. Haddaan anagu Ismaaciil iska celinana oo aan ka adkaano insha Allah, waxaan adduunka Geeska Afrika oo dhan baa nabad noqon doona insha Allah, because inankan waa reer Jabuuti ee ag fadhiya, wuu garanayaa qowmiyadda Cafarta dad fiican oon dadka cadibin oon dadka rabishin inay yihiin. Ya Soomaalidana de way isguursadaan oo anigii baaba Soomaaliyo Habarawal iyo Cafar iskakay dhaleen. Marka waxaa weeyaan annagu siyaasadan way noo fiican tahay. Odaygan Cirona waa kan dee anu Ciro aragtidiisa iyo anagu waan kasoo horjeednaa horta Soomaali weyn. Anagu we support Somaliland.
Haddaan Cafar nahay, marka way noo fiicantay siyaasaddu maanta, insha Allah. Aana ka warwarina Ismaaciil Cumar Gelina, waad arki doontiin mar dhow waxa ku dhaca, insha Allah. Intaasaa idinkaga baxay, abti, waan islaamay, aad baan idin salaamay.
Waad mahadsantahay. Canfartu iyagu jaanis bay halkaa ka raadinayaanoo waa Etoobiya imka xanaaqdo mowgaas Jabuuti lagu soo cancel garay. Waa intaasoo keliya. Dabeetana Canfartiiba iyagoo empower garaynaya, jabhaddii iyo balaayadii baa lagu soo fasaxay, waayo ma rabaan Etoobiya inay access kala hesho. Waa khasab, way ka go'antay. Waa waxaana imika Gibire u fadhiyaan, kii sirdoonka, kii howlgelinta ciidanka militariga, wax allaaliyo wuxuu Gibire caaw ku hoydeen. Waxay ka warsugayaan maxay? Dhawaaqa ka imanaya Jabuuti. Haddii halkaasi uu oday kusoo seexo yidhaahdo mawgii waa ka noqday. Xaggan Jabuutina waxa weeye Canfartii, xaggan kale lafteeda dee Somaliland iyadan way dul istaagi doontaa. Waxa weeye Cirro laftiisa godkay biyo ugu soo gelaya. Halkan imika uu Khaatumo leeyahay gacanta laii soo geliyo, waxbaa laga yaabaa Etoobiya lafteeduna Khaatumo iyo mucaaradka kale Ciraa iyaguna ay xagga kale kasoo istaagaan. Waa suuragal wey. Way Cabdiqaadir, mid iyo laba dhe aarka Sool intaan nin weyn u dhiibin ayaa isaguna waxa weeye xog baan haya sii daa.
Maya, gabadhaas baan anu congratulation odhan lahaa. Gabadhaas way noqotay, way dhacday. Gabadhaas baan waxa odhan lahaa si wanaagsan bay u dhigtay. Ha, gabadhaas waxa odhan lahaa exactly waxa weeyaan marmar baa siyaasadda conflictiga yimaada uu adiga interest ku yahay mootahay. Iyagu waxay eegayaan Ismaaciil iyo hadday Abi isnaceen. Abi markaa Ismaaciil imika kuma reaction kuma samayn, wuxuu reaction ka sameeyey durtaba reactionkii dhaqaaqay. Eeg, fiiri, wuxuu dhaqaaqay, muxuu u yimid Gabil uu Hargeysa u tagi waayey, magaalo madaxdu Hargeysa. Wuxuu tusayaa waa reactionkii u horreeyey uu dhaqaaqay weeyaan. Marka cadaawadda faraha badan li dad bay faa'iido u tahay, dadna khasaare u tahay. Ku soco.
Waay, Aragsool, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Bal naga dabagey.
Aragbeere, waa ku salaamay.
Waxa miiska saaran kule waad la socotay la karkarinayo, wixii xogeed ku daraysay iyo sida commentkaaga.
Waxa weeye- Informationka maanta la sheegay oo shirka Jabuuti lagu qabanayo madhow ayaa la sheegay. Information ka weynaan hayay oo ma garanaysaa, Ciro wuxuu ku waxaa ka dhacay mudaaharaad oo Burco. Mudaaharaadka ma ahayn Faisal Bootaan keligeed ma ahayn, waxay ahayd mudaaharaad oo dhaqaalo xumo oo beesha oo degta dhinacaas ay ka dhactay. Waxa weeye markabkii, ma xasuusta markab oo Xiis meesha la dhaho Xiis Sumeer, markabkii oo ay lahaayeen beesha Habar Jeclo oo biyihii ay biyaha laqtay oo xagga magaranaysa Yemen iyo Soomaaliya u kala dhexayso, xagga magaranaysa Baabilmandab dhinaceed maaha Baabilmandab.
Aad iyo aad waa la socdaa.
Meesha markabkaas waxaas ka lahaa, waxaa ku jiray 2000 oo ari yaa ku dhex jiray, biyaha liqay markabka. Waxaa arkaysa, haddaa arkaysa YouTube-ka, waxa way ku jirtaa iyadoo Yemeniinta ay badbaadinayaan oo khasaaro weyn yaa ku dhacay reerkii meesha. Waxay nimanka waxa weeye xitaa magaranaysa shirkii oo Etoobiya, garaadkii waxaa la weydiistay inta wadada la furo oo garaadka oo guud yaa la weydiistay. Welina garaad mideeye oo UK jooga Ingiriiska because UK jooga shir Ingiriiska waxaa ka dhacdhacay shir oo magaranaysa dowladda Ingiriiska ay iyo maamulka iyo qolooyin oo odayaal ah oo iyo garaadka ay la fariisteen, ay ka hadlayeen nabadda iyo wadada inta la furo, oo xitaa warqadda ay Ingiriiska soo saareen ay dhaheen wadada ha la furo oo isdhexgalka dhibaatada meesha weyn oo Ciro ay geenayso Jabuuti. Ciro shirka Jabuuti hadduu tago, isagaa he is the loser, isagaa khasraan. Jabuutina way u tashanaysaa, dowladdana Soomaaliya u tashanaysaa, way u tashanaysaa. Ninka wuxuu ku jira shirka hadduu tago, khasaarada dhinaciisay saaran tahay, because waxa weeye mucaaradka oo gudaha maanta chance deydaya oo wixii dhacay Burcana waa xasuusataa. Maantana Jabuuti hadduu tago, wuxuu xitaa hadday noqoto waxaa la dhahaa "A bullet that does not kill it will leave a scar." Rasaasta hadday ku dilin, nabaray ka tagtaa. Nabarkaa ka muhiimsan intay ku disho. Mucaaradkanana hadda adigana waa laftaada waan ku arka, waa karkarinaysaa sheekadii, waa dabkaa saaraysaa. Mucaaradkanana way ka faa'iidsanayaan gudaha oo ninka ay chance ka diiday iyo ninka diblomaasiga isku sheegaya wuxuu maxaa la lahaa sheekada waxa weeye waa dhaqaalo, waa wadada. Aniga ma aaminsayn maxaabiista waxay joogeen 2 sannadood iyo jeelka ku jireen. Sheekada magaranaysa orgi oydiis ka weyn, I think waa wadada. Cirro waxa u muhiimsan waa wadada. Wadadan waxaa ku cadaynaya waxaa lagu qabsaday Ceerigaabo, gaadhi oo ari ay beesha Habar Jecla ay leedahay yaa lagu qabtay Ceerigaabo. Su-aasha meesha la isweydiinayo, ariga u soconaya Berbera waxa u dhow Boosa Berbera, I mean Boosaaso, ka ariga u socda Boosaaso Berbera u dhow. Maxaa Berbera Meesha way xiran tahay. Waxaa xiray ninkii Yemeniga. Ninka Yemenigana waxaa soo diray madaxweynaha Jabuuti oo waxa iibiyey waxa weeye meesha waxa weeye ninka Yemeniga iibsaday meeshana wuu xiray. Meel xoolo ka dhoofiyo ma jirto. That's a problem. Meesha waa waxa weeye wadada yaa la rabaa. Ana saan anaga aragtida ilaa sheekada maaha maxaabiis, maaha naxariis. Hadda maxaabiis
Waay, haddaad ku soo noqoto, waay arrimaha isu socodka iyo wadooyinka iyo ganacsigu siyaasadda haddeer qayb kama aha.
Prioritygaas.
Haddeer waxaynu xogta hayno arag waxaynu haynaa waxa weeye Geelle oo isagu martigeliya oo isaga ajandiisa weyn uu yahay in mawga laga noqdo, isagoo dekadiisa badbaadsanaya. Xamse oo isaguna hordhac u ahaa Sheekh Maxamuud oo imanaya, oo isaguna waxa weeye ay tahay inaan Soomaalida unionka aan maaragtay dhaawac la gaarsiin oo mawgaysna meesha laga saaro. Labadani waynu garanaynaa ujeedadooda. Cira isna ujeedadiisu waxa weeye haddii in case of uu mawga kansalo, Khaatumo waa in gacanta loo soo geliya isaga wax miiska u saaran.
TV-ga iska
Firdhiye isaga maxaa Firdhiye isaga miiska maxaa u socda?
War dee muur galle ninkaa TV ugu shiday.
Firdhiye safarkiisa isagu muxuu u socdaa? Muxuuse faa'iidaya? Ilaa haddana waxa weye waa la kala dan wey. Cira hadduu ogolaado inuu mawga meesha ka saaro, wuxuu ku bedelanaya waa Khaatumo wey. Hadduu labadan kale u saxeexo, iyaga laftooda dee Firdhiye way la qabanayaan, waa khasab wey. Firdhiye Geelana lama dagaalami karo. Dowladda Soomaaliya uu lahaa waxa weeye aqoonsi baan ka sugan, lama dagaalami karo. Kanna ku socaa la odhanaya, way kala shaqaynaya. Waynu arki doonaa oo waynu eegi doonaa waxa weeye Etoobiya iyo Somalilandna halkay ku dambayn doonto.
War halkaa ma ka qaadanaa, ma ka qaadanaa falanqayntan iyo falanqayn.
Marka Arrinta meesha taalla aynu si toosa u gudagalno. Sii daa nin weyn, ku soco.
War aad iyo aad baan horta u salaamayaa golahan sharafta mudan ee golaha dhaqanka, golaha ugaaska. Ugaas, intaan qodobka u gelin, ugaaskii saaxiibka hadal kaftan aan kugu tuure. Horta waraaqdii casuumadda ee xukuumadda SSC Khaatumo ay kugu casuumtay miiskay saaran tahay. Xukuumaddiin baa naga maqan, madaxweynihii, golihii wasiiradaa maqan, miiskay saaran tahay. Maxaabiistii Habar Awalla waa soo deynanayo, waa la qorsheeyey. Adigana casuumadaadii gobolka Laascaanood, gobolka Khaatumo SSC waa kugu soo dhaweeynaa. Horta taas liq oo ogow, hawsha aad noo dirtay waa soo dhammaynay.
Aqbal weeye. Anu dowladda Khaatumo waan aqoonsanaa.
Ugaas taasi waa taa.
In badan baan wax weeye nidaamka dowladda Khaatumo in badan baa halkan kaga celceliyey.
Caawa waa ku arkaa meel baad soo martay ugaas.
Maanta Geelle ii kaadi.
Ugaas, meel baad soo martay.
Maanta Geelle an yaraa ku dhammayni weynu. In badan baan reer Khaatumo waxaan ku idhi Cira yaanu inala gaadhin 7 bilood, aynu wada shaqayno, waayo waa one time xaggaa doorashaa ka socota. Ninkan meesha waxaa loo keenay mawga in lagu gowraco. Maan doonayn inay Khaatumo noqoto kaarka la isticmaalayo.
Absolute. Waayo.
Laakiin maynaan fahmin. Haddaynu mashquulin lahayn Cira, haddaynu mashquulin ila shaqayn lahaydeen, maanta wax wey Jabuutiyo lagama sheekeeyeen, maba tageen. Intan baynu ku dhex meeraysan lahayd, waqtigaa ka dhici lahaa. Idinkuna wax weeye doorashada toos uga qaybgeli lahayd idinkoo maamula, markaa wada hadal ku istaagi lahaa. Sii daa nin weyn, waana idiin imanaya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Sabba state arrimihiisina waa ka warqabtaan guddidii la sameeyey, ku soo.
Absolutely. Adiga dee macnihi waxaan saa u leeyahay inaad xoogaa galabta maanta meel martay kulul ban arkaayo hadalladaada ka muuqato oo annagii aad garanaysa. Marka inta aan halkaa kaga gudbo, war horta waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Firdhiye ee SSC Khaatumo wax aan annaga haddaan nahay dadka reer SSC Khaatumo aanan annaga raalli ka ahayn oo uu samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Horta taaliq sida madaxweynaha Somaliland intuu soo istaago uusan u odhan karin Soomaaliyaynu ku biirnay oo gooni goosadkii baan ka noqonay, siduusan u odhan karin ayaa Firdhiya uusan u odhan karin. Listen to me, listen to me, listen to me.
Mike waxaa laga
War baan joogde.
Lee waa kuu dhibaya, waa kuu keenaya.
Lagu dhigay.
Anaa kuu keenaya. Sii daa nin weyn, ku soco. Anaa kuu keenaya.
Sida Somaliland uusan odhan karin ayuusan Firdhiye intuu meel fadhiisto u odhan karin Khaatumo waan ka noqday oo Somaliland baan ku biirayaa. Wallaahi ma odhan karo, oo bilaahi ma odhan karo, oo tallaahi ma odhan karo. Wariyaa kuu dhaartay, ma awooddaana ma leh, umana aanu dooran. Horta taa hal liqa dadkiina macnihii hadallada meelaha lalaminayow, taa liqa. Wax annaga aanan raalli ka ahayn haddaanu nahay dadka reer SSC Khaatumo, Firdhiya Jabuuti ka soo qaadi maayo. Wayna
Nin weynow.
Nin weynow, annagu de eeg, annagu waa aragtideeda, anagu xanaaqina ma khasbana annagu.
Maya. War maba xanaaqin de, war ma xanaaqin, war ma xanaaqin, war ma xanaaqin. Aragtideena hadlaya horta dhegeysta. Yani muhiimadda waxa weeye siyaasadda
Mayda ha odhanina baa tiri, ha odhanina baa tiri, anagu odhanina wixii possibility ah ee suurtageli karaan falanqaynayna.
Wareerda mayga uga diida afartada dhibtan.
War waqtigayga aan qaatay, ilmaada reyaal iyo muurka ka soo bixina.
Mayda inagu waan iskara eeg wixii meesha yaallay.
Please.
Soomaali baynu nahay, ama Jabuuti aynu joogno ama aynu Garowe joogno ama Laascaanood aynu joogno.
Muhiimaddu anaga waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa arag weerar oo
Ila mas-uuliyiinteena waa kuwana waxa meesha yaalla. Nin waliba family ku leeyahay.
Waa sax, waa sax.
Arag weerar arag weerar oo saaxiibkaya
Iminka nin weyn inaad yara kaayide boqor, maxaa ku dhacay? Ninkaaga ma jartay, waa kuu dhiibaya. Adigu dee Khaatuma lagaa shidaya ilaa marka Khaatuma imika annagaa xulufaa waxaad doonaysaa inaanu ciraan laftiisa halkan ku qaban.
Arag weerar oo saaxiibkaya Macnihii waxaad leedihiin oo halkan la leeyahay maamulkii Khaatumo waxaa lagu cadaadinayaa inuu ku biiro Somaliland, Cirana uu ka noqdo saxiixi.
Markaa boqor yara kaadi ninku ha dhameeyo. Kuso.
War hawshu saa uma yara. War hawsha fududa aad ka hadlaysaan, war hawsha fududa, war taa waxaa ka fudud oo ka dhow in ay Somaliland iyo Ciro ay yidhaahdaan Xamar baanu ku biiraynaa baa ka dhow inay Khaatumo tidhaahdo waxaan ku Somaliland baan ku biiraynaa, Khaatumadii iyo statekii baanu ka noqonaynaa. Siyaasaddaasi meesha ma taalo. Berri ama saa dambe, Axadda, maalinta Axadda ayuu imaanayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Xamse Cabdi Barre magaalada Jabuuti. Marka uu yimaadana Isniinta shirkaa furmaya. War hadalkaasi intayna faaleen sawirka miiska aynu ku aragno ayaynu arag weerarow saaxiibkay baa tahaye ayaynu wax kasta ka qaadanaynaa. Haddii calanka Somaliland inta lasoo dhigo, Firdhiyana isagoo bilaa calankiisiya uu fadhiisto, waxa aad sheegaysaan baa runa. Haddii calanka Somaliland iyo Khaatumana meesha laga waayo oo laba ninoo siman oo miiska soo wada fadhiistaanna, waxa annagu aanu sheegaynaa runa, ama calanka Soomaaliya meesha la keeno. Horta taa aamina, waa qodob. Waa sababtoo ah siyaasadda aragtida sawirkana waa lagu faalleeyaa, maqalka iyo akhrinta waa lagu faalleeyaa.
Ha, laakiin nin weynow midiyaanay kaa hoos bixin.
Waa qodob.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya maraya, calanka keliya loo goli waa ka Soomaaliya.
Axadu Axadu imaanaya, Axadu imaanaya, Axadu maanta today waa maanta waa Talaada, waa Tuesday.
Kuso.
Axadu imaanaya magaranaysa madaxweynaha iyaguna berri buu ka baxayaa magaala madaxda Muqdisho oo uu ka aadaya. Maantana kii Somaliland baa baxay. Annagu hawshan oo dhan baanu si hoose iyo si koreba ula soconnaa. Meesha waxaa lagu wada hadlayaa muhiimaddu waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ah ee Laascaanooda ku xidhan, qaarna ay Hargeysa ku xidhan yihiin, sidii loo fududayn lahaa soo siideynteeda, ay reerahoodii iyo ilmahoodii la midoobi lahaayeen. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa in waddadaa dheer ee dhuunta ah ee laamiga ah la furo. Qodobka saddexaad in amniga iyo nolosha macnihii nabadgelyada laga wada hadlo, la soo celiyo. Horta intaa muhiimaddu inta laga wada hadlaya waa intaa. Muhiimadda ugu badan ee Cabdiraxmaan Cire leeyahayna waa inuu Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga 300 ee nina inuu soo daayo ayaa guul kasta uu ku dhaafsanayaa, inuu yidhaa si nabadgelyo ah uu gacantiisa kusoo geliyo. Hadhow another case weeye, markuu maxaabiistiisa gacanta ku dhigo wuxuu doona ha sameeyo, laakiin isaga hadda qodobkiisa koowaad iyo qodobkiisa labaadba waa inuu maxaabiistiisa soo daaya. Waxaa taa ku caddaynaysa shalay doraad mudaharaadkii markuu Burco ka dhacayay, aragweerarow saaxiibaynu nahay.
Way nin weyne, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo hadalka adigaa wata.
Sug horta. Inaad horta dhegeyso, waa dhamaynaya. 25 maxaabiisa baa miiska saarnaa oo bilaa shuruuda inuu sii daayo Ciro, oo 25-kuba ay ahaayeen hartiga ku xidhan Hargeysa, ayadoo aan wax maxaabiista laga soo daynayn dhinaca SSC Khaatumo ayaa miiska u saarnayd.
Kuso.
Taas waxaa ka war helay dadkii reer Burco oo u badnaa Habar Jeclo. Habar.